Deeq raashiin ah oo ka timi gabdho Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa kaalmo gargaar ah soo gaarsiiyey qoysas danyar ah oo kasoo barakacay abaartii ay saamaysay gobolka Gedo, gaar ahaan tuulooyinka ku gaadaaman Doolow, kuwaasi oo ay dhammaan xoolihii ay dhaqanayeen ay ka dhammaadeen. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay qoysas gaaraya ilaa 40 qoys. Qoysaskani oo soo gaartay deeqda ayaa u mahad celiyey gabdhihii Soomaaliyeed ee isu soo xilqaamay inay soo gaarsiiyaan deeqdan intaani leega iyo weliba kuwii loo soo wakiishay.
Ooyo macaanow, gabdhaha nagu soo sadaqaystay dembigooda Allaha dhaaf, khayr Allaha siiyo. Da'daanaan jooga, Ilaahay baa igu og xoolan inaana qabin. Waa u duceeya walaalahay, waxsan Allaha in siiyo. Waa iin duceeyo hooyo macaano, waa u duceeye, waa u duceeye, waa u duceeye, duca Allaha ku.
Gabdhaha soo sadaqaystay, raashinka lagu sadaqaystay, annakoo joogna abaar ugu dhacday dad iyo dunyo, dunyo moogyaa, dad dunyada ay dhuntay, dadka ay nool yahay meel loo hamaqa, meel kale la arkin, abaar aan weligeed la arkin, la maqleen oo maheegaan ay nagu dhacday. Ariga uu bakti weyne yahay, gaadiidka uu dhammaaday. Macaawinta gabdhahaas noo soo direen, Ilaahaygii weynimadiisa, wacnimadiisa oo adduunkana Allah ugu shafeeca, aakharana Allah ugu shafeeca. Ilaahay idinkii kuwa bixinayana Allah ka dhiga. Muslimiinta meel ay joogtaba oo macaawintaa noo soo dhiibtay oo noo keentay, meel ay joogaanba Allah ku sadaqeeya, sadaqadii wadiga furta Allah ugu dhiga.
Dhinaca kale, guddiga gurmudka abaaraha degmada Doolow ayaa dhankooda ugu mahad celiyey gabdhaha Soomaaliyeed usoo wakiishay howshani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Gubad. Waxaan keennay raashin yaroo mucaawana ah oy soo sadaqaysteen gabdha reer Minnesota ah. Lacag waxay soo dirsadeen $2,100 ah. Waxay soo mariyeen guddoomiyaha degmada Maxamed Xuseen, wuxuuna ku soo wareejiyey guddiga gurmadka. Waxaan ku gadnay raashinkaas oo 45 qoys loogu talagalay, wuxuuna ka kooban yahay haaf bariis iyo haaf bur iyo caag saliida. Gabdhahaas reer Minnesota oo soo sadaqaystay lacagtaas ayadaa wayna soo gaartay guddiga gurmadka abaaraha ayay soo gaartay. Lacagtii waxaan ku gadnay raashin. Raashinkiina waxaan siinay dadkii abaarta ay ku dhacday, xoolo dhaqatada ahaa oo ku sugan, qaybana ay kor ka soo hayaameen, qaybana ay deegaan sii ahaayeen oo halkan deggan. Dadkaas oo rafaadsan oo xilli aad iyo aad u adag ku jiro ayaan raashinka siinay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo, miisaankiina xasanaadka Allah idinkugu daro, ajir iyo xasanaad aad iyo aad u weyn Allah idinka siiyo.
Dadkaan ujeedaan maxaawanaha soo gaarsiinay gabdhaha walaalaha Minnesota ee lacagta ay soo direen. Gabdhaha walaalaha waxaan leenahay, lacagtaa soo dirteen ammaanadii inaad naga guddoontaan waan soo dhiibsaan oo meesha ugu talagasheen baan ku bixinay. Dad aad u dhibaataysan oo xoolihii ka soo dhammaadeen ayaan siinay. Waad u jeedaan, waxaan taaganahay meel baadiye ah oo dadkan isku tuulooyinka iskugu yeernay. Ma deeqi karaan, macnaha dadkan meesha soo xoolaha ka dhammaaday ma ahan dad ku filan. Waxaan ka soo qaadnay dadka ugu darnaa baan ka soo qaadnay. Waxaan leeyahay dadka walaalaha oo gabdhahaas la midka ah oo ka danqanaya walaalahooda inay u dhimriyaan walaalkooda gaajaysan dhibaatada haysato, inay u dhimriyaan ee arkaan ee u naxariistaan oo u kaalmeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Waad u jeedaan biyodhaamiskiiba haddana yaan weli socdo. Roobkii Ilaahay isku soo raaciyo, laakiin dadkii o dhan ba tuulooyinka o dhan baa laga soo guurayaa, ilaa Bay iyo Bakool o dhan baa laisugu yimid. Waxaa kaloo soo socda dadka Bay ka yimid baa yaa nugu soo aadan degmada Dool ku soo aadanayna nawaaxigeeda. Walaalayaal, waxaan leenahay sadaqaysta, wax sadaqaysta, wixiin wax barakala Allah ka dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waa siduu sheekh sheegay, sadaqadaasi waxaa baxsaday gabdho reer Minnesota ee kula sadaqaysay dadka masaakiinta ee maanta ku dhibtoonaya gobolka ama Soomaaliya, gaar ahaan hadda meesha aan joogno waa degmadii Doolo, meel u jirta masaafo ilaa iyo toban iyo dhowr kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed, halkaas oo dadkii xoolaha ka dhammaadeen ama xoololeyda ah ay ku rafaadsan yihiin. Qayb ka mida dad ka mida ayaan gaarsiinay. Saad arkaysaan, dadka faraha badanoo muuqdana waa dadka ayaga la mid ahaa oo ay gaari waysay. Insha Allahu sadaqadaas Allah ka aqbala gabdhahaasi. Waxaana rajaynayaa in badan oo sidaas oo kale wax sadaqaysata ayagana ay soo sadaqaysan doonaan. Annagana insha Allahu aan meel kasta oo dadkaasi ay joogaan ay waxla baxeen aan gaarsiin.
Ugu dambayntii, deeqdani oo maanta la guddoonsiiyey qoysaskii danyarta ahaa ee xooluhu ay abaartu ay ka dhammaysay.
Ayaa ummadda Soomaaliyeed maanta kaalmo iyo garab istaag ugu baahan. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, Doolow.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.